Waxaa la yidhi hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. War aniga oo reer hebel i keeneen waryaha sultaan annaga ku siina kursiga edeb ma qabtide, reer hebelaan nahaye, waataan weliba reer hebel oo dhan xataa ay dhihi maayaane, afartii aan berigii intaan luuqa isla galnay aan isla waxaytannay ay muxuu ahay gooni iyo handadayaan, macno weyn Soomaaliya kuma soo kordhinaya. Laakiin anigoo codkayga Soomaali soo siisay macnaan kusoo kordhinayaa. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariiste, oo la yidhaahdo waa aabbihii dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayaa nin odayaa iiga sheekeeyey. Dabcan aniga Aadan markuu joogo waa jooga, laakiin dee Aadan ismana arki karin, mana sheekaysan karin. Nin odayahoo berigaa Aadan la sheekaystay ayaa ii sheegay. Wuxuu yidhi koox annagoo ah oo qaraabadiisa ah yaa u tagnay. Markaasaan dhahno idhaa madaxweyne, dhulkii ceel male oo dhakhtarkii xoolaha male oo kan male oo kaas male, dhibaatadaanaan haysto. Qadowna siiyey, waana soo waday gurigiisa meesha balkoonaha uuna soo istaajiyey, fartuu noogu soo fiiqo, gurigaas gaduudan ujeedin oo dhow waa baarlamaankii hore, gurigaas gaduudan ma ujeedin? Haa, nimankii aad soo dirsateenoo wakiilka idinka ahay gurigaasay fafadhiyaan, u taga, aniga ima soo dirsaninoo wakiilna idinka maayey, raalli ahaan qaraabaan nahay, qadaa igu lahaydeen, waa isla qadaynay, waa isla sheekaysanay, dhulkii waa isaga warranay, laakiin danta degaanka maahan oo aad ka timaadeen iyo qaraabada ah, dadka aad soo dirsateen gurigaas gaduudanay fadhiyaan, u taga ayaga. Qofku marka inuu dhihi karaa rabaa, aniga Soomaaliya i dooratay, adiga dadkii ku doortay ama dadkaad dantaada u dooratay baarlamaanka Galmudug ama baarlamaanka Koonfur Galbeed, kan Jubbaland, kan Puntland, kan Hirshabeelley fadhiyaane, horta bal u taga degaanka dhexdiisa. Inaan marka aan intana Jaamaca ka qayliyey, xaggana Caliyaa ka qayliyey, Shabaabna muxuu ahay dadow inta soo handaday telefon usoo dirow ka hadala siiyey, kuwana maxaan ku ihahdaye kuraastooda inay waayayaana inta usoo baxday xagga ay qarqarayaan. Nama celinayso, namana hakinayso, Ilaahay idinkiis waa soconaynaa. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan diyaar unahay inaan kala doodno, hadduu shaki qabo, hadduu cabsi qabo, hadduu faham yari qabo, intaba inaan kala doodno oo aan u tagno oo aan u sharaxno oo aan tusinno sida ugu habboon oo dhibyarida ay ku dhici karta. Waayo aniga wax badan ayaa yaa Ilaahay uu fursad ii siiyey, alxamdu lilaah. Waxaan soo joogay dowladdiiyaan soo joogay, waxaan ku soo bartay, macallinaan ku soo noqday, waa kusoo dhex noolaaday, waa soo joogay dowlad la'aantii iyo qaxii iyo kala cararkii iyo maxaanku idhahdaa gaajadii iyo dhibaatadii dhacaysayna waan soo noolaa, waan soo dhex jooga, waan kusoo dhex noolaa. Markii laga soo baxay oo tartiib tartiib, waxaa la yidhi dhimar tegay dhammaan kuma soo laabtaan la yidhi, tartiib tartiib loo soo noqonayana waan soo joogay, welina waa joogaa, tartiib tartiib u noqoshadii aan ku jirnaa. Siyaasadda marka loo yimaado, aniga doorasho dadban xildhibaan waa la iigu soo doortay, doorasho dadban madaxweynaa la iigu soo doortay, mar labaadaa haddana madaxweyne la iigu soo doortay. Qof iiga waaya aragsan, qof iiga waaya aragsan oo iga fahamsan ma jirto. 24 sano ayaan doorasho dadban dalka lagu hogaaminayey oo lagu xukumayey, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer degaanba. 24 sano iyo 7 doorasho dadban oo kala duduwan marka laga soo bilaabo, Allah u naxariistee, muxuu ahay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed laga soo bilaabo ilaa iyo baarlamaankii waagaa jiray iyo ururkii iyo xisbigii wixii jiray iyo ilaa maanta, doorasho dadban ma kusoo jirto. Maanta marka meeshii baan u noqonayna, waxaa ka daran tii u dambeysay hadda. Waad ogeedeen dhibaata ka dhacday, waa laysku dilay. Dilkaasi hebelaa ka mas-uul ahay iyo xaggaa ka mas-uul ahayd iyo koox hebel aan lahayd iyo waxma mana samaynayso. Dad Soomaali ahaa dhintay, intay doonaanba tiradooda hala ekaatay. Waxaana keenay doorashadan dadbanaa keentay. Baydhabo wixii ka dhacay waa garanaynaa, Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa garanaynaa, Maxaan ku meelo kaloo fara badan wixii ka dhacay waa garanaynaa. Yacni wax oo yacni jawigii uu keenay oo hadda aanan anigu qof hebel aanan eedeeda saaraynin waaye. Natureka, dabeecadda wixii meesha ka socdaaba sida u yiilaba. Maanta haddaan u noqonno oon dhahno 101dii meesha eed aan 201 ka dhigna, haddana haddaan dhahno fursadda in aad laysu sii dilo unbaan zaa'idinaynaaye, waxba kale ma zaa'idinayn. Fursadda aad in laysu dilo, dowlad goboleedyada waad garanaysaan baarlamaanadooda sidii lagu keenay, doodii iyo dacwadii ka taagneyd iyo maxaan ku raha qaabdaradii ka taagneyd. Xildhibaanadeenna baarlamaanka ku jira maanta waa xildhibaanadeena, laakiin aad iyo aad ayay u og yihiin xanuunkii lasoo maray iyo sidii lagu soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, dadaan jufadoodana ahayn, beeshoodana ahayn, waxbana ahaynaa soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, kuraas dhan oo dhowr ah, 10, 5, 6, 7 qaar gaarayo ayaa hal koox ay soo wada doorto lagu celiyey. Shaatiga kasoo bedel, laba maask usoo xir, madaxa usoo duub, inta kasoo waxeey, waa lagu soo gudbay. Laakiin waa aragnay, ma macayn markiina nalama macayn, kadibna ma macayn. Laakiin inaan u noqonno sax maaha. Maalintaas inaan meesha inta ku jabno aan waxba samayn weyna sax ma ahayn. In wax la sameeyey, hore loo socday, waxay ahayd waxqabaday ahayd. Laakiin inaan u noqonno oon haddana mar kale ku jabno, mar kale ku jabno, sax ma aha. Ka suurtagal ma aha maanta Soomaaliya intay yimaada nin ama gabar iska fadhiisata meel ay tira anaa xukumaya, meesha iska joogaya 10 sano, 15 sano, 20 sano, 30 sanaan halkan iska fadhiyayaa. Jiiradaas Soomaaliya waa soo dhaaftay. Waxaa la yidhi hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. War aniga oo reer hebel i keeneen ooryaha sultaan annaga ku siina kursiga, edeb ma qabtide, reer hebelaan nahaye, waataan weliba reer hebel oo dhan xataa ay dhihi maayaane, afartii aan berigii intaan luuqa isla galnay aan isla waxaytannay ay muxuu ahay gooni iyo handadayaan. Macno weyn Soomaaliya kuma soo kordhinaya, laakiin anigoo codkayga Soomaali isoo siisay macnaan kusoo kordhinayaa. Walaalayaal, dalka Soomaaliya xumana lama damacsanin, lagumana jirto, taariikhna uma lihin inaan dhiig daadinno iyo in dhiig la daadiyo inaan ka shaqayno, annagu aan soo abaabulno, taladeeda keenno. Taariikh uma lihin siyaasadeed dalka kursiga inaan intaan isku dhajinno waa joogaynaa meesha aan dhahno. Kursigan waa soo joogi jirnay, waana ka tegi jirnay, waana kusoo noqon jirnay. Marka saaxiibadana sidaasaan leehay, war waa jooge, dadkaagaa ku joogsii kara. Inaad joogtid dadkaaga ka soo dhammayso, ka gado. Haddaad joogi weysidna waa baxe, laakiin inaad soo noqoto fursad aad leedahay, wax kuu diiday ma jiro inta qaanuunku kuu ogol yahay.